Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo dhaweeyay golaha samata bixinta iyo badbaadada ee looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, isagoo ku bogaadiyey in Puntland ay la qaateen aragtida dowlad dhiska Soomaaliya. Madaxweyne Deni oo khudbad ka jeedinayay furitaanka kala fadhiga 56aad ee baarlamaanka Puntland ayaa ka dhawaajiyey in loo baahan yahay hanaan doorasho oo ay dadku ku wada socdan karaan. Waxa uuna ugu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu talada dhulka dhigo lagana wada hadlo arrimaha cakiran ee horyaala dalka. Deni waxa uu ku celiyay in Puntland ay weli ka taagan tahay ama ay ku taagan tahay mowqifkeedii go'aankeedii ay ka qaadatay wada shaqeynta dowladda federaalk Soomaaliya sanadkii 2022 kadib markii sidaa uu sheegay in ay arkeen meesha in dalka loo wado in ay tahay meel qalad ah oo aan ka turjumaynin danaha dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada markaasi ay rabaan. Ugu dambeyntii waxa uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ku baaqay in la isku yimaado lagana shaqeeyo samata bixinta dalka iyadoo aan cidna lagu faquuqeynin aragtideeda. Waxaa maanta dib u dhac ku yimid gogashii wadatashiga ee uu dhowaan iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo lagu waday in maanta ay ka furanto magaalada Muqdisho sida ay shaacisay warbaahinta dowladda. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in maalinta berrita ah ay ku beegan tahay 16-ka bishan gogosha ay ka furmi doonto magaalada Muqdisho, iyadoo tilmaamtay in madashan ay kasoo qaybgalayaan wafuud kala duwan oo ka kala imaanaya gudaha dalka iyo dibaddaba. Waxaana dhanka kale dhamaystirka ugu dambeyn ay ku jiraan diyaargarowga gogosha oo ay wadaan guddi gaar ah oo xukuumaddu u saartay taabagelinta shirkan. Gogoshan ayaa madaxda qaranku waxa ay kaga wada hadli doonaan diiradana lagu saarayaa in dheergaradka Soomaaliyeed, iyadoo xoogga la saarayo arrimaha mudnaanta u leh qaranka sida midnimada dalka, amniga, dastuurka iyo doorashada. Hogaamiyaasha mucaaradka iyo siyaasiyiinta ururadu ka diiwaan geliyey guddiga doorashooyinka ayaa dhinacba dhinac kale dowladda u soo jeediyey shuruudo ay tahay marka ugu horeysa in la fuliyo inta uusan furmin shirka. Waxyaabaha la isku hayo waxaa ugu waaweyn arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka. Sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si weyn u daneynaya in gogoshan la keeno madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland oo horey u xumaa xiriirkoodii dowladda federaalk Soomaaliya. Haddii aynu eegno dhinacaasi Itoobiya, taliyaha guud ee ciidamada difaaca Itoobiya Fidel ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya ay halis amni oo weyn kaga imaan karto xoogaga uu ku tilmaamay inay si weyn isugu urursadeen gudaha Soomaaliya. Hadalkan ayuu ka jeediyey mar uu hortagayay baarlamaanka Itoobiya si uu uga warbixiyo waxqabadka ciidamada muddadii 9-ka bilood ee lasoo dhaafay. Si kastaba ahaatee, Berhanu Jula ma uusan cadeynin in hadalkiisa ku saabsan xoogaga cadowga ah ee urursanaya Soomaaliya uu si toos ah ugu wajahan ciidamada Masar sida markaasi hadalka u dhigay. Taliyaha ayaa sheegay in joogitaanka ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya ay asal ahaan ujeedadiisu ahayd xasilooni gelinta gobolka iyo taageerada dowladda Soomaaliya, hase yeeshee hadda xaaladdu ay si dhow ula xiriirto amniga gudaha Itoobiya. Waxa uu xusay in Itoobiya ay ciidamo ku leedahay Soomaaliya laba siyaabood, kuwo ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta ATMIS iyo kuwo kale oo ku sugan dalkaas iyada oo la raacayo heshiis laba geesood ah, inkastoo uusan si cad u sheegin tirada ciidamadaasi laba geesoodka ah. Berhanu Jula waxa uu sidoo kale tilmaamay in dowladda Masar oo xiriirkeedu muddo dheer uu xumaa Itoobiya, gaar ahaan arrinta webiga Niil iyo biyo xireenka GERD, ayaa ka faa'iideysanayso khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Sida uu sheegay, bishii Agosto 2024 ayay dowladda Masar heshiis militari la saxiixatay dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo la filayo in ilaa 10,000 oo askari oo Masaari ah loo diro Soomaaliya, qaarna ay ka mid noqon doonaan howlgalka AUSSOM. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiqafaar Cilmi Xaagane ayaa faahfaahin ka bixiyay socdaalka uu magaalada Muqdisho ku yimid Doctor Zarow oo ah agaasimaha Bangiga Adduunka ee xafiiska Afrika oo ay ku mideysan yihiin 22 dal oo ay Soomaaliya ka mid tahay.
Wasiir Xaange ayaa xusay in mas-uulkan muddada labada cisho ee uu kusii sugnaan doono magaalada Muqdisho, waxa uuna kulamo la yeelan doonaa madaxda iyo mas-uuliyiinta hay-adaha maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoona indha-indheyn doona howlaha hay-adaha maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, haddii aynu eegno dhinacaas iyo Bariga Dhexe, weeraro culus oo labada dhinac ayaa lagu soo waramayaa in saacadii u dambeeyay ay isweedaarsanayeen. Israel ayaa saacadihii u dambeeyey waxa ay gantaalo culus ku weeraraysay magaalada Tehraan ee caasimada wadankaasi Iiraan iyo magaalooyin kale, iyadoona goordhow lasoo warinayo in Iiraan dhankeedu ay fasaxday 50 gantaal, kuwaas oo ku wajahan magaalada Tel Aviv iyo magaalooyinka kale dalkaasi ama maamulkaasi Yahuudda. Sidoo kale waxaa jira in khasaaro kala duwan uu soo kala gaaray labada dhinac. Ha yeeshee waxaa saacadihii u dambeeyey si gaara janalka 12 ee Israel kasoo baxa waxa uu soo gudbinaya muuqaalo burburka magaalada Tel Aviv, gudaaro burburay, waxaana wariyaasha ay soo tabinayeen in baaritaano xoog leh lagu sameynayo guryahaasi oo looga shakisan yahay inay ku jiraan dad nool iyo kuwa dhintaba. Gaadiidka gurmadka degdega ayaa halkaasi buux dhaafinaya. Sidoo kale garoonka caalamiga ee Tehraan ee Mehrabad ayaa isna lagu soo waramaya in dhowr gantaal ay ku dhaceen. Wixii soo kordho halkan ayaad kala socon doontaan. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga inta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.